Waxa ugu muhiimsan oo dowladnimadu ay leedahay waa kala dambaynta. Ciidanka aad howlgelinaysaa waa inuu leeyahay waxa la chain of command, unitary chain of command. Yani ciidanka waa hal meel in amarkiisu ka soo baxayo. Marka aad tiraahdo shacab ayaan ciidan hub u dhiibaya, waxaad meesha ka saaraysaa awoodda dowladnimada sideedaba. Oo aslanba dowladnima waxay tahay, dowlad waxaa ah ciddii awood u yeelata inay gacanta ku qabato aaladda wax lagu dilo. Marka bataatanba mabda'a ah in la howlgeliyo dad xoola dhaqato ah, laba dhinacba khataray ku tahay. Dhinac waxay khatar ku tahay, dabcan qofkii fahmi kara hogaamin ciidan ayaa taa garanaya. Dhinac waxay khatar ku tahay bulshada lafteedu inay islayso. Waxay kaloo khatar ku tahay ciidanku inay niyad jabaan oo ay muujiso inaan kalsooni lagu qabin kartidooda. Jubbaland ragga hogaaminaya waa rag yaqaana waxa la yidhaahdo dagaalka guerrilla warka wuxuu yahay, rag yaqaano weeye. Waana rag garanaya marka aad shacab hubayso oo aad dagaal jiho leh qaab hogaamineed aad ka horgeyso, dagaalkuna waa fashilmaya, shacabkuna waa ku baaba'aya. Yacni qofkani waa xoolo dhaqato, keligiisoo xoolihiisa raacdaa, keligiisoo baadida goobtaa, keligiisuu maxaa la yidhaha ceelka tagaa, keligiisuu beerta fashaa. Yacni waa qof mar walba ku khasban inuu keligii socdo. Marka absolutely qof responsibility, mas-uuliyad yaqaanaha, dad shacaba urur hubaysan kama horgeeyo.
Ma jirtaa dhinac wanaagsan oo loo isticmaali karo macawisleyda?
Maya, maya, ma jiri karto. Ceebtooda dhabtaaheed waxay soo baxday markii laga fursan waaye madaxtooyada horteedii isla ciidankii la abuuray isagoo qaab qabiil u dagaalamaya inay isugu yimaadaan. Taasi waxay tustay inaan ciidan qaranna abuurnayn, siyaasiyiin bisil oo qowmiyuhuna aanay abuurnayn. Qaarna waa dee nimanka aad arkayso, dee durbaanka aad arkay aan ogeyn oo dee ciidda laysu cantoobinayo lalahaa madaxtooyadu waa goof awowgey lahaan jire, waa inuu ka baxaa ninka joogo reer hebel. Soo ma aragtid? Marka ciidanka ajnabiga ah wixii looga kaaftoomi lahaa loomaba dhaqaaqin, haba yaraatee loomaba dhaqaaqinba. Xanuunka Soomaalida dhex yaalla iyo agoonnimada taalla iyo nuglaashaha yaalla, daday dhab ka tahay inay dadka Soomaalida ka gudbiyaan weli hogaankeeda maanay imaanin. Taasaana keenaysa in maalintii ciidankaanu soo galayeen baahidii loo qabay marka dowladnimada laga hadlayo iyo midda maanta loo qabaaho, midda maanta loo qabaaho inay badan tahay.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Waa tahay doctor, waan soo gabagabayn doonaa haddii bahwada loo ogolaado. Dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan hadda ku bilaabaynaa macawisleyda ama ciidamada madaniga ah oo ciidamada dowladda ka barbar dagaalama. Yacni waxaa jiray maamul goboleedyada sida Jubbaland oo kale xilligii 2022-kii madaxweyne Xasan uu howlgalka iclaaminayey ama dagaalka lagu qaadaya Shabaab, iyagu way diideen, iyagoo markaasi dee u arkayay inay khatar keeni karaan dhowaan. Macawisley maxay khasaare leeyihiin, maxayse faa'iido leeyihiin, mise loo baahan yahay?
Horta sideedaba ciidan markaad ama dowlad markaad tahay, waxa ugu muhiimsan oo dowladnimadu ay leedahay waa kala dambaynta. Ciidanka aad howlgelinaysaa waa inuu leeyahay waxa la chain of command, unitary chain of command. Yani ciidanka waa hal meel in amarkiisu ka soo baxayo. Ciidankaasu waa inuu leeyahay qaab loola xisaabtamo. Ciidankaasu waa inuu leeyahay kala sarrayn ku dhisan aqoon waa inuu leeyahay. Hadduu yahay waxaa la yidhaahdo officials ama saraakiil iyo sota officiale wixii la dhihi jiray, non commissioner officerska ama saraakiil xigeenka wixii la dhihi jiray.
Ciidankaas oo qaabkaas u dhisan markaad howlgeliso, waa taqaanaa natiijada ka dhalan kartaa waxay noqonayso. Maxaa yeelay weerar markuu qaado oo weerarkaas ku guulaysto ama weerarkaas uu ku fashilmo, labadaba waa wax meel laga kontroolo leh. Yacni waa hawl usoo noqonaysa hogaankii howlgelinta ciidamada, waa bartii wax laga hogaaminayay, hadday tahay heerka dhexe, heerka ururka, heerka guutada, heerka gaaska, heerka qaybta, heerka wasaaradda gaashaandhigga oo xarunta dhexe oo uu generaalka ciidamadaas howlgelinaya uu fadhiyo, riboorada imaanaya. Marka aad tiraahdo shacab ayaan ciidan hub u dhiibaya, waxaad meesha ka saaraysaa awoodda dowladnimada sideedaba, oo aslanba dowladnima waxay tahay dowlad waxaa ah ciddii awood u yeelata inay gacanta ku qabato aaladda wax lagu dilo. Marka aalad wax lagu dilo marka aad qaybinayso, waxaad ku talagelaysaa in jihada aad u dhiibaysaa ay tahay jiho discipline leh ama controlan, qaab loola xisaabtama leh, meel loo raacda leh, ka hufan waxyaalaha bulshada dhexdeedu ay ilaan wuxuu waa bani aadam, cashaa'ir ay ahaanayaan, ay noqon karaan communityyaal ama dad meela degan ay noqon karaan, beeraley iyo xoolo dhaqatay noqon karaan, wax alla waxa bashar isku diroo dhan ayaa dhex mari kara. Marka aad hubkaas oo kale adigu qaybinayso, qofkan dagaalka u dirayso waa inuu yahay qof adiga meel aad kala xisaabtantana leh, noloshiisa iyo xuquuqdiisuna adiga ay ku hoos imaanayso. Marka bataatanba mabda'a ah in la howlgeliyo dad xoola dhaqato ah laba dhinacba khatar ay ku tahay. Dhinac waxay khatar ku tahay dabcan qofkii fahmi kara hogaamin ciidan ayaa taa garanaya. Dhinac waxay khatar ku tahay bulshada lafteedu inay islayso, soo ma aragtid, oo ay abuurto dagaallo maaragtay hoose oo sokeeya inay abuurto. Waxay kaloo khatar ku tahay ciidanku inay niyad jabaan oo ay muujiso inaan kalsooni lagu qabin kartidooda. Waxay kaloo khatar ku tahay dagaalka marka la galo, ciidanku waa yaqaanaan qaabkay u samaynayaan gurashada u samaynayaan, waa yaqaanaan waqtiga weerarka qaadayaan, laakiin guul kasta oo dad habqanaho shacabuhu ay gaaraan waxay ku xiran tahay mar walbaba in shacabkaasu ciday la dagaalamayaan oo iyaga ay ku nature tahay. Maalan cashaa'irku markay dagaalamaan waxay ku dagaalamaan waa daaq iyo ceel, markay waana isku awood, waa isku nature, mana gaaraan heeray iyagu yidhaahdaan waa isciribtiraynaa. Dabeecaddooda ka mid maaha, dhaqankooda. Annagaa garanaya, inagaa garle iyo wixii laysku hayay daaqii iyo waana laga heshiiyaa, meel fog wax ma gaarsiiyaan, soo ma aragtid? Waxay la dagaalami karaanana waa dad iyaga naturekooda leh. Marka inaad shacab dagaal geliso aan u tababarnayn cidda ay la dagaalamayaan naturekeeda, hadday tahay chain of commandiga ama qaabka ciidankooda u samaysan yahay, qaabka howlgalladooda u samaysan yihiin, qaabka operationadooda u dhacaan, qaabka gaadmada, qaabka waxaasoo dhan dad aan u tababarnayn, dee dabcan dagaalka laftiisaad fashilinaysaa. Marka dabcan Jubbaland ragga hogaaminaya waa rag yaqaana waxaa la yidhaahdo dagaalka guerrilla warka wuxuu yahay, rag yaqaano weeye, waana rag garanaya marka aad shacab hubayso oo aad dagaal jiho leh qaab hogaamineed aad ka horgeyso, dagaalkuna waa fashilmaya, shacabkuna waa ku baaba'ayaan. Marka taasaa keenaysa ninka khibradda noocaas lahu inuusan aqbalin qaabka noocaasa in dagaal loo qaado.
Maxaa marka laga dhaxli karaa macawisleyda?
Waxaa laga dhaxlay lagana dhaxlaa sideedaba inaad dadkii bulshadii lafteedii aad dhibaato gaarsiiso. Bimacnaa dad ayaad waxaa dagaal aanay qayb ka ahayn ayaad lugaha u gelinaysaa. Waa midaan mar hadaayatana mar ishaarayay. Yacni qofkani waa xoolo dhaqato, keligiisuu xoolihiisa raacdaa, keligiisuu baadida goobtaa, keligiisuu maxaa la yidhahaa ceelka tagaa, keligiisuu beerta fashaa. Yacni waa qof mar walba ku khasban inuu keligii socdo. Marka markaad dagaal geliso oo ciidamo tababaran oo saadkooda wata oo balaankooda wata oo xog ururintooda u diyaarsan tahay oo yacni waxaad samaynaysaa dadkan ayaad waxaad ka dhiganaysaa, waad wanjalaysaa ama waxaad ka dhiganaysaa maxaa la yidhaahdaa Waxay la dhihi jiray luqadda Carabi kabsh alfidaa, ama waa wan aad iska horumarinayso oo dabxinaysay noqonayaan. Marka absolutely qof responsibility, mas-uuliyad yaqaanaha, dad shacaba urur hubaysan kama horgeeyo.
Ma jirtaa dhinac wanaagsan oo loo isticmaali karo macawisleyda?
Maya, maya, ma jiri karto. Hal mid ayay ku jiri kartaa. Waxay ku jiri kartaa deegaanka reerkaas aad dagaal gelinaysaa ku nool yihiin inaad ka qorato dad, dadkaasuna ay ka mid noqdaan ciidamada dhulka haynaya, inay ka mid noqdaan cidda xogta soo ururinaysa. Laanno eeg, marka aad dhulka qabato waxaad u baahan tahay dadkan. Annaga dee Soomaalida ilaa hadda jinsiyadda dowladnimadu ama muwaadinnimadu dad sugan maha. Cashaa'ir waxaan nahay, sovereign tribe clans aan nahay, yani cashaa'ir iska madax bannaan. Wixii yaraayo raadahaayo dowladnimana meesha waa ka baxeen. Marka dadkani si loo garto qofku qofkuu yahay, waxa weeyaan dadkan waa in loo sameeya tuulo marka la qabto, dadkaas waa in la diiwaan geliyaa, waana in la hubaa in la hayn karo marka horeba, yani balaanka guud waa inay ku jirtaa oo barnaamijyadii horumarintu la socdaan, oo maaragtay dadkii in maamul loo sameeyo oo loo sameeyo ID loo sameeyo oo deegaan rasmiya loo sameeyo. Nimanka kula dagaalamaya laftoodana waa in lagu tafqiifiya. Fiir, ninku isagoo kula dagaalamaya ayaa waxyaala aad mushtarak ku noqon kartaana jira. Waa in lagu tafqiifiyaa inaanay diidin maxaa la yidhaahdaa dadka muwaadinnimada in la isbaatiyo. Yani dabcan marxalada ay diidayaan waa jirayaan, laakiin waa in la soo gaaraa levelkaas. Marka waa laga qoran karaa markaas oo kale inay shaqooyinkaas qabtaan oo ay dadka ID u sameeyaan oo ay xogtii keenaan, oo odaga reer miyiga ah oo tuulo ka mida Galgaduud ama Hiiraan oo laga qabtay ururka Al-Shabaab oo kale, marka maamul loo samaynayo, dee waa in dadka yaqaanaaho ay sheegaan caruurtiisi meeshay jiraan, meeshay ku nool yihiin, kan dibadda jira, kan gudaha jooga, kan gobol kaloo Soomaaliya ku nool, waxa ay qabtaan. Waxaasoo dhan xogta meeshii laga heli lahaa waa ayo? Waa dadka deegaanka ku nool. Marka dad waa laga qoran karaa, laakiin dadka shacabka ah oo xoolo dhaqatada ah oo beeraleyda ah in dagaal la geliyaahu sax maaha.
Waa tahay. Ciidanka nabad ilaalinta ee shisheeyaha Soomaaliya joogaan u imanaynaa. 18 sane hadda marayaan. 2007-dii bay ahayd xilligii la keenay ciidankii ugu horreeyay Uganda ka yimid, haddana khaldanin doctore. Dowladda hadda ciidamo badan bay leedahay, saan horeba u sheegnay, oo dhowr iyo 70,000 ah dowladda federaalka. Maamul goboleedyadana ay wada ciidamay leeyihiin, inkastoo uusan jirin iskaashi buuxa oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Hadaad wax nooga taaban kartaan, waxbaad nooga taaban. Madaxweyne Xasan 2 sano ka hor mise sanadii bar ka hor wuxuu lahaa ciidamadan way baxayaan bisha December 2023 inuu yiraan jeclahay, haddaan khaldanayn. Haddana magac baa loo sii bedelay inay baxaan iska daayay. Macnaha maxaa looga baahan yahay marka 18-kaa sano inay ciidamo shisheeyaan wadankii joogaan, weliba mushaaraad badan ay qaataan, oo aynan inta badanna weeraro fulinin, oo laga yaabo inay dee xerooyin un ku sugan yihiin oo madaxda dowladdu ilaaliyaan? Maxaa looga baahan yahay ciidamada shisheeye?
Waxa weeyaan waxaa looga baahan yahay aslan ciidamadani waxay u yimaadeen dowlad la rabay in la baritaaro oo international communitygu ay force garaynayeen inay abuuranto ayaa horta loogu talagalay inay waardiyeeyaan. Dowladdaasu waxay ahayd fursaddaa yaroo la siiyo, intaa yar ay ku kontrooli kareen inay ku dhisaan ciidan qaran iyo dowlad qaran oo Soomaaliyeed. Laakiin dadkii fursaddaa loo abuuray awooddoodii ugu badneed waxay isku geeyeen ama waxay isugu geeyeen inay dana shakhsiya ama dana kooxeed ama dana reera ka shaqeeyaan ee kamaanay shaqaynin dowlad qaran. Fursaddaas waxay ahayd fursad lagu abuuri karo ciidan qaran, fursad lagu abuuri karo isfaham bulshada Soomaaliyeed ah oo si dhab ah. Khasab maaha dadku inay wax walba kugu waafaqaan, laakiin marka aad aragti wadan la timaado, wax alla waxa imkaaniyaada ama awood dhaqaale iyo mid fulineed iyo mid ictiraaf duwaliyana aad u isticmaasho inaad u adeegto meelmarinta aragti wadan oo bulshada Soomaaliyeed isku tolaysa, dee dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh, waana kugu waafaqayaan, waana kugu raacayaan. Soo ma aragtid? Laakiin nimankii meesha yimid oo marxaladihii kala duwanaa xukunka yimid, haba kala darnaadeen oo marmarka qaar dee moogtahay shar maxdi Ilaahay ma abuurin, wax un wax waa wanaajinayeen, laakiin wadnaha dhabta ah oo looga kaaftoomi karay ciidankan oo siyaasad Soomaaliyeed oo macno samayn karta lagu abuuri karay Oo siyaasaddaa Soomaaliyeed oo macnaha samayn kartaahu ay abuuri lahayd hay-ado ama institutionno qaran oo badqaba ay ku abuuri lahayd, dadkii ciidamadaas waardiyeynayeen kamay shaqayn. Soo ma aragtid? Marka ciidamada waxaa looga baahan yahay inaan laga shaqayna. Maxaa daliil u noqday? Ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaa oo darajooyinka loo xiray, oo qaarkood iyagoo isbatoorayaal ah sarreeye guuto iyo sarreeye gaas loo xiray asalkooda, macnaha qaar waxaaba jira dowladdii Soomaaliya iyagoo isbatoorayaala ay dhacday oo maaragtay markii dambe dee iska xirtay darajooyin general ama darajooyin maaragtay saraakiil sarsare, iyo kuwo inta la diray la yidhahdo waa inay hebela markiiba sanawaad gudahood la yidhahdo waa gaashaanla sare. Wixii qaabkaas lagu abuuray ceebtooda dhabtaaheed waxay soo baxday markii laga fursan waaye madaxtooyada horteedii isla ciidankii la abuuray isagoo qaab qabiil u dagaalamaya inay isugu yimaadaan. Taasi waxay tustay inaan ciidan qaranna abuurnayn, siyaasiyiin bisil oo qowmiyuhuna aanay abuurnayn, qaar seeflabooda oo ay madaxa uga maran tahay waagii Soomaaliya qaranka ahaan jirtay oo dowlad midaysan lahaan jirtay qaabkii ay u falgeli jirtay, iyagoo dee maaragtay dhex fadhiya meel yaroo jangala oo aan wax badan ka abuurnayn, oo qofka u imaanaya uu baarayo askari ajnabiyuhu, inay iska dhaadhiciyaan inay u dhaqmaan sidii maaragtay dowladdii qaran oo dee awooddeedu ay baahsaneed oo kale. Qaarna waa dee nimanka aad arkayso dee durbaanka aad arkay aan ogeyn oo dee ciidda laysu cantoobinayo lalahaa madaxtooyadu waa goof awowgey lahaan jire, waa inuu ka baxaa ninka joogo reer hebel. Soo ma aragtid? Marka ciidanka ajnabiga ah wixii looga kaaftoomi lahaa loomaba dhaqaaqin, haba yaraatee loomaba dhaqaaqinba. Waxaanina waa waxa keenaya in mar kasta magan loo ahaado ajnabi, waa waxa keenaya in Soomaalidu ay sii kale maaragtay mar walbaba ay dareento inay maalinba maalinta ka dambeysay ay kasii ilxun tahay. Waana waxa keenaya dee wixii aan hadda aragno 3dii sano madaxweynuhu uu joogay iyo sanawaadkii ilaa iyo maaragtay markii nimankii dhaxlay kooxihii kacdoonkii maxkamadaha dhaxlay, dee waxay ku dhex jiraan waa noo muuqdaan. Marka taasaa keenaysa inaan ciidanka ajnabiga laga kaaftoomin, taasaa keenaysa ciidanka nambarkiisu inuusan xaqiiqada waxba ka bedelaynin, inaan hal guuto oo lagu kalsoonaan karo oo dan qaran ilaalin karta inaanay weli abuurnayn.
Iskaashi la'aanta dhanka amniga ee u dhexaysa maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo aad moodid in loo kala joogo sidii dowlado isgarab degan, maxaa u sababa, doctor?
Waxaa u sabab ah, eeg, dowlad goboleedyadanu maxay ku abuurmeen markooda horeba? Kala aaminbax guud oo bulshada Soomaalida xagga dowladnimada ah. Yacni eg, dadku ka dad ahaan kalama aamin bixin, waa xididayaan, waa walaalo, waxbay isla cunayaan, ganacsigiyay wadaagaan, waa mujtamac cajiib ah markaad dhinacaas ka fiirisid oo wixii dad dowladnimo abuuri lahaay oo dhan ay u dhammaystiran yihiin. Laakiin kooxihii xukunka ku loolamay waxay abuurteen bii'o ama qaab ay u meel mariyaan inay iyagu awood, maxaa la yidhaahdaa, iyagoo reero iyo deegaano saldhig ka dhiganaya inay awood halkaa ku helaan si aan jiho kale oo reer kalaahu ama kooxa reero kale hogaaminayahay aanay ugu awood sheegan. Qaabkay ku abuurmeen taasay ahayd. Marxaladihii marka hadda waxaan la baritaarayay oo gacan ku rimiska ahaa marka la fiiriyo, oo ileen dowladda Soomaali, dowladnimada Soomaalidu mar haddii ciidan ajnabi waardiyeynayaan, ma aha initiative Soomaaliyeed, waa gacan ku rimis dhab ahaantii, ma ogtahay? Laakiin gacan ku rimiskaasa waxaa la rabay in loo bedelo rimay run ah oo dhala oo macno sameeya oo hal abuur macno lagu sameeyo. Taa marka tii gacan ku rimiska ahayd oo ajnabigu waardiyeynayeen oo jujuubka ku timid ayaa keenaysa waxay u baahnayd heshiisiin siyaasadeed inay abuurto. Heshiiskaa siyaasadeedna midkuu ku imaan karaa waxay tahay in la abuuro qaab hufnaan dowladnimo oo dowlad wanaaga. Dowlad wanaagu meeshuu ka abuuri karaana waxay tahay oo cidda ugu tunka weyn waa cidda sovereigntyga gacanta ku haysa, yacni warqadda gobannimada cidda gacanta ku haysa, tabarteeduba ha yaraatee. Ilaa hadda intii maaragtay waxaan la baritaarayay, dadkii warqadda gobannimada gacanta ku hayay si dhab ah waaqica jira ulamaanay tacaamulin, ama waa isdhaameelayeenoo beenay isu sheegayeen oo awhaam ama wax aan jirin oo iska dhaadhiciyeen iyo maxaa la yidhaahdaa Riyooyin loo sheegay ama aflaam loo shilay run moodayeen, loo shiday run moodayeen, ama dhab ahaan iyagaa bugto qabay oo bugtaday qabeen ayay u isticmaalayeen warqaddii gobonnimada. Marka marnaba xaqiiqada dhabtahay waxay tahay, haddii dad fahamsan mushkilada dadka Soomaalida ah, fahamsan mushkilada dowladnimada Soomaalida haysata, dad fahamsan mushkilada loolanka gobolka iyo midka duwaligaahu uu dadka Soomaalida ku haya, dad fahamsan, dhabna ay ka tahay inay dadkan u abuuraan hanaan ay wax ku wadaagi karaan, oo yacni eg hanaan wax wadaag wuxuu keenayaa marar badan inaad wax kharaar laqdo si aad uga gudubto ama aad uga tillaabsato caqaba kaa hor istaagaysa wax badan oo wanaagaho la gaari lahaa. Soo ma aragtid? Marka daday dhab ka tahay inay xanuunka Soomaalida dhex yaalla iyo agoonnimada taalla iyo nuglaashaha yaalla, daday dhab ka tahay inay dadka Soomaalida ka gudbiyaan, weli hoggaankeeda maanay imaanin. Taasaana keenaysa in maalintii ciidankaanu soo galayeen baahidii loo qabay marka dowladnimada laga hadlayo iyo midda maanta loo qabaaho inay badan tahay.
Su-aasha ugu dambeysa, 10kii sane lasoo dhaafay iyo maanta marxaladda amni ee Soomaaliya ku jirta markaad qiimeyso, mustaqbal amni oo noocee ayaa Soomaaliya kaaga muuqda?
Waa mujtamac, waa mustaqbal qaatim ah, waa suuro mugdi ah marka la fiiriyo, waana midda dad badan oo amniga wax ka yaqaanaahu ay ka hadlayaan ama ay muujinayaan oo digniina ka bixinayaan. Waana mid qof kasta oo hogaamin wax ka garanaya. Hogaamin marka laga hadlayo waa hogaamin siyaasi ah, hogaaminta siyaasiga ayaana ciidanku raaca. Soo ma aragtid? Yacni ciidanku mar kasta wuxuu raacaa hogaanka siyaasiga ah raacaa. Marka hogaaminta siyaasiga ah iyo midda ciidanka hogaaminta siyaasiga raacaysuba maanta meeshay marayaan, maalin ay Soomaalidu ka niyad xun tahay ama ay ka il xun tahay taariikhda dowladnimada ma soo marin. Sababta aan u leeyahana waxay tahay, 10kii sano oo magaca dowladnimada Soomaalidu uu ka maqnaa saaxada, dadka Soomaalida ahu mar kasta waxay qabeen rajo ah inay inta dowladu u dhisanto ay isku filnaan karaan. Yacni marnaba dadkii markaas jabhadihii loolamayay kuma aanay fakaraynin qof Soomaali ah u baahanaya inuu qof ajnabiyuhu dowladdiisa waardiyayo. Rajo lagama qabin taas, cabsidaana maanay qabin. Walidaalika maamuladii marxaladaas dhismay, 10kaa sano dhismay, ilaa maanta askari ajnabiyuhu ma dhex joogo, laa waqooyiguusan joogin, laa bariguusan joogin, yacni Puntlandna ma joogo, Somalilandna ma joogo. Waxa marka dhaqaaqi la'i waa inta maganta u ahaa warqadda Muqdisho taalla. Warqadda Muqdisho taallana mar walba ma aanay imaanin daday dhab ka tahay inay dowlad Soomaaliyeed oo xalaal ah oo dadka Soomaaliyeed u adeegta oo hufan oo dadka xaq wax ugu soorta oo inta maaragtay geedaha ku jirta ka soo saarta si serious ah cid u qaadatay horta fagaaraha maanay imaanin. Maanta marka maalintaas hore way ka niyad xuntahay. Meesha ay ka badbaadi karto waxay noqon kartaa suurad xumadaas lafteeda oo quusta keenaysaa, waxay noqon kartaa meel iftiin runhu ka dhasho, in dadka waxgaradka ah inta realize gareeyaan jiritaankooda nololeed oo dhaqaale ama midkooda ciidan ama midkooda amni ama midkooda gobannimo. Bimacnaa gobannimadu maaha oo keliya in jeebka wax kugu jiraan, oo dadka maanta hana qaaday in badan oo kamiduhu gobannimada waxay u haystaan inuu daar 15 dabaqa ka taago meel oo basiibaa dhexdeed. Soo ma aragtid? Aragtidiisu waxay ku salaysan tahay jeebkayga maxaa galay, laakiin gobannimada iyo cizigu waa ka duwan yahay completely waxa jeebkaaga ku jira. Haddii marka dad macno leh oo waxgarad ah oo waxaan tiiga noqday oo aan meel dambay u dhaqaaqaan lahayn u bedela guuldarradaas sabab u noqdo inay guul noqoto, hadday bulshada kasoo dhex baxaan oy hogaamiyaan, waxay noqon kartaa meeshii ay jamhuuriyaddii macnaha samayn lahayd oo Soomaaliya goobaysa ka dhalan lahayd noqon kartaa quusta maanta na hortaalla.
Aad waa mahadsantahay, doctore.
Adaa mudan.